Faarax, maalinta arooska jaanisa lagugu helay, intee ku fakee?
Haa gacaliye, haddaa soo gala luulsheeno. Gacaliye, wixii lacag anaa kusoo sheegaya telefoonkiisa maadaama aroosada ahay. Abay, aroosad cusub aa ahay, waxaa rabaa sida ugu qurux badan aa customerka ugu adeegtiin inay ugu adeegtiin.
Soo dhawo abaa, sida ugu quruxda badan aan kugu adeegi doonaa. Qaybtaas waa qaybta dharka arooska, qaybta waa bacweynayaalka, gudahana cilaanka lagugu marinaya, marka qurux badan waa haynaa. Sidoo kalena lug dhaq, gacmo dhaq, weji dhaq, wax walba kuu sameynaynaa.
Abay, adeegiina aada ugu qanacsanaa because waxaa arkay gabdho badan oo aa u samayseen adeeg qurux badan. Soo marka waxaa u baahanahay intaas oo dhan meeqa igu samayn kartaa?
Haddaa ku dhaha ka waran, adiga dhan 200 kugu kala kicinaa.
Gacaliye, waa soo dhamaysta hoosha, laakiin maxaa u baahnaa lacagtiina ii soo dirtay. Kulligooda 500 waaye, laakiin taashka 200 waaye, cilaankana 150. Waa og tahay gabadha arooska in jirka loo dhaqan baa la rabaa. Halka maalina aroosahay maa lacag iigu cadaadinay?
Walaale, halaas lacag maba kuu sheegin be.
Haye haye, waayahe, soo dir hee. Wax kasta soo dhaqsiyaqa, waa ogtahay inaan waqti heenine. Ma waalanta adig? Kaali, ninkayga ma customer ku eh? Maxaa ka gal customerka iyo ninkayga? Maalin macaan isdeji, xalimaa san lahayn. Halka maalin oo la guursanaayo saan loogu talagala faaraxyaasha in loo faarujiyo. Jaaniska ag faydayso.